Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in kulanka taariikhiga ah ee dhex maraya Donald Trump iyo Kim Jong Un uu dhici doono weli 12-ka Juun, iyadoo oo walaaciisa soo tarayaa jiro. Mike Pompeo waxa uu dhanka kale sheegay in Maraykanku laali doonaan haddii miiska lasoo dhigo heshiis aan u cuntamaynin, islamarkaana ahaantaana aanay la shaqayn doonin xukuumadda Pyongyang. Maxamed Xaraare ayaa inoo haya.
Iyadoo uu foodda inagu soo hayo xilliga loo asteeyey kulanka taariikhiga ee dhex mari doona hogaamiyaasha dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaa soo baxaya shakiyo laga qabo in kulankaasi dhicisoobo. Labada dhinacba waxa ay wataan dalabyo cusub, waxayna ku hanjabayaan inay isaga baxayaan kulanka. Ha yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta guddiga arrimaha dibadda ee Sanadka Maraykanka u sheegay in qorshaha kulanka uu halkiisii taagan yahay.
Shaqo badan ayaa loo baahan yahay si laysula jaan qaado. Si cad ayaannu u wada hadalnay. Wuu fahansan yahay in dadkiisu u baahan yihiin daryeel iyo dhaqaalaha oo la kobciyo, waxayna ku xidhan tahay fakarkiisa oo isbeddela. Waxaanan rajaynaynaa inuu isbeddelo. Shuruudahayaguna waa kuwo cad.
Maraykanku waxa uu doonayaa in Kuuriyada Waqooyi gebi ahaanba daadiso hubkeeda nukliyerka, iyadoo ay toddobaadkan Kuuriyada Waqooyina burburinayso xarun hubka lagu tijaabiyo oo ay ka soo qaybgeli doonaan joornaaliistayaal oo ay iminka ka mid yihiin kuwa ka socda Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un ayaa isagu ku hanjabay inuu jebin doono ballanta kulanka haddii ka hadalka nukliyerka dhigista dalkiisa lasii wadwado. Shir uu Trump shalay la qaatay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in waxa uu dulmaray in dibudhac kulanka ku iman karo.
Waxaa jiro dhowr shuruudo oo gaar ah oo aan doonayno, waxayna ila tahay inaan heli doonno shuruudahaas. Haddii aynan helin, kulanka ma tegayno. Haddii uusan dhicinna, waxaa suuragal ah in mar kale la qabto.
Waxa uu shaki ka muujiyey in kulankii bilowgii bishan dhex maray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo Kim Jong Un uu saamayn ku yeeshay isbeddelka dhacay. Waxa ay dad badani ku doodayaan in madaxda Maraykanku khalad u fahmeen tallaabooyinka Waqooyiga oo ay ka mid ahaayeen inay sii daayeen maxaabiis Maraykan ah. Si kastaba, waxaanan qarsoodi ahayn in khilaafka Pyongyang iyo Washington yahay mid baaxad weyn.
Aragtidayda, ma jiro wax tanaasula oo aannu siinay guddoomiye Kim, taladana nooguma jirto.
Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo la sii daayay lacag biro ah oo lagu soo dhowaynayo shirkii ugu horreeyey ee abid dhex mara hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba waxaa dhowaan caddaan doontaa inuu kulanka hagaagay iyo inuu horraanba laablakac ahaa.